Dumar badanna waanu coloobeynaa, kuwana waanu heshiinaynaa. Horta Dhulbaanta ma tahay qalas, ma tahay raama leh oo kii laga qayliyey ah oo baacsaday? Waxaan ku idhi Soomaali diidkii talaan idin hayaa.
Fihiimo Quuje oo Dumarland qac ka yeedhsiisay ayaa ku dhawaaqday in raggii qalasyada ahaa ee Dhulbahante afar afar dumara loo guurinayo, iyada oo tidhi waxaa loo baahan yahay 100 dumara oo loo guuriyo raggii qalasyada ahaa ee u soo dagaalamay Laascanood, kuwaas oo la doonayo inay dib u soo celiyaan intii Dhulbahante kaga dhimatay dagaalkii Laascanood. Haddaba sheekadan ayaa dumar badan ka nixin doontaa, dumar badanna ka farxin doontaa. Kuwa ku farxi doonaa waxay yihiin kuwii iyagu aan ninba haysan markii hore, kuwa ka naxayaana waa kuwa gabadha labaad la dul keenayo. Haddaba adiga Xaliimoy aan ku weydiiye, mideebaad ka mid tahay labadan dumara ee midna ka naxayso midna ku farxayso arrinta Fihiimo Quuje ka dhawaajisay? Adigase maxay tahay fariinta aad u dirayso Fihiimo Quuje haddii aad tihiin Dumarland?
Gabadh iga kin jecel ama saa reerkooda u jeclaa aniga ahayn miyay jirtaa? Dhulbahantow, dad badan baa inaga dhintay, waad ogtiin. Hadday dad badan naga dhinteen, cadowgeennina wuu batay, cadowgeenni ooduu jabsaday, tiradii ka batay. Waxaa loo baahan yahay dadkii inaga dhintay in sanadkaa 25 26 aynu 2026 aynu soo celino. Waxaa weeyaan kii naa qabay saddex buu ku daraya, booska afarta uu xidhaya intii alla baneeyey. Kii aan waxba qabinow deg deg laba wada socoto waa aroos. Waxaan rabnaa walaalle, ololo baanu wadnaa ah in 25-kii August, maalintii la saaray Soomaalidiidkii, aanu aroos qaran, aroos wadareed u dhigno jamaahiirtii, halgamayaashii, wiilasheedii raamaha lahaa. 100 gabdhood baa loo baahan yahay oo aan guurka shuruud ku xidhin oo lacag ku xidhinin. Walaal, si tiradeednii usoo noqoto oo taranteediinii usoo noqoto, waa inaad guursataan. Mataqaani dadka qacda lagaga yeersiinaya cidda ka mid a hooyaday dahabo ma ugu horeysa. Qofka qacda ugu horeysa ka yeeraysaa waa hooyo. Ugu yaraan aabe laba wada maraan u aroosiyaa. Dee gabadh fariida halkan kasoo boodana waan rabaa aabahayaan ku darsado. Weliba anigu aad baan u aaba jecelay, moogta tii rabta in aniga igu baadaay iskee naag fariida oo aabaha ii ilaalisa oo wiilal yaroo walaalaha ayaan korsado, saa laabta halkaa u gashto ii dhashaan u baahanahay. Dhulbahantoo walaal, guurso oo inoo soo celi lambarkii naga dhintay. Teeda kale, buuggaynu furaynaa, buugga noqoshada Dhulbahantee. Dadku waxay u bataanay badnaanta u sheegtaa waa la gadaa. Buugga noqoshada Dhulbahante baynu furaynaa. Qof kastaa waa inuu soo geli karo, waa inuu noqon karo. Walaal, lagu soo biir.
Fihiimo Quuje cabsi cabsi waaye kulaha. Anna waxaan rabaa gabadh iskeenta oo aan aabbahay u guuriyo. Shuruudaha ay ku xidhaysaana waxaa ka mid a inay gabadhaasi tahay mid aabbaheed si fiican u daryeelaysa oo aan ku buuqayn oo aan dagaalayn. Xaliimada ku gelaysa shuruudahan ha iskeento bannaanka. Fihiimo aabbaheed baa diyaarahe. Haddaba Dumarlaanow, fadhi idiinma yaalle, maxaa ka yeelaysaan Fihiimo Quuje? Hore waxaa loo yidhi Dumarland iyagaa isu cadowga. Fihiimo Quujena markii ay xildhibaan noqotay waxayba taargadkeedii ugu horreeyey saartay Dumarland. Dumarlaanow, fadhi idiinma yaale, Fihiimo Quuje wixii aad ka yeelaysaan qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba fariinta aad u dirayso Fihiimo Quuje.